Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan u caafimaad qabo inaad idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad dhammaantiin aad u faraxsan tihiin. Haddaba asxaabta qiimaha badan, dhammaan waxaa ogtihiin ama dhammaan waxaad la wada socotaan inay aada iyo aada u xun tahay xaaladda Iidle Yare. Haddaba xaaladda soo cusboonaatay ayaa waxay ka soo cusboonaatay oo bulshada Soomaaliyeed hal mar kusoo booday xanuunka Iidle Yare. Dabcan ayaga oo maamaka dad caana, dad kale, adiga Soomaali intii Iidle Yare taqaaniba dhammaantood qalbigooda werwer badan oo ka muuqdo, iyagoo ay kamid yihiin dad caana, dad siyaasiyiina, dad xilal haya, dad adigo aada iyo tiro badan. Haddaba Iidle Yare kumuu ahaa? Sidoo kale Iidle Yare xaaladiisu siday tahay? Iidle Yare horta haddii uu shaksigu ahaa aan iyo dul istaago, Iidle Yare wuxuu ahaa shaksi laba caruur ah u ah aabe iyo hooyo. Iidle Yare wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed kaasoo aan marka reality-ga la eego ah qof heesihii hore soo cusbooneysiiya. 90% fankiisu wuxuu ahaa inuu heesihiisa cusbo, heesihii hore uu dib u soo saaro. Haddaba Iidle Yare ayaa waxaa la kulantay xaalad aada iyo aada u adag, xaaladaas oo ah xanuunka dadka qaarna macaanka u yaqaanaan, dadka qaarna sonkorta u yaqaanaan. Xanuunkaasi marka uu ku dhacay kadib waxaa la dhigay dhakhtar ama waxaa la geeyey goob caafimaad. Iidle Yare ayaa sida uu dhowr jeer muuqaala uu ka sheegay, live-ya uu ka sheegay, uu sheegay in aanu rabin inuu isdaweeyo, isaga oo haddana isdaweyn karaa ama noloshiisa biimo gelin karaa, taas oo uu u sababeeyey koritaanka caruurtiisa oo uu u warwaray haddii uu is yiraa naftiisa dawee inay caruurtiisa uu ka horeyn doono ama iyagoon caruurtiisa waaweynaan oo noqon dad iskafeeya ama dad wax soo qaadan kara uu dhinto. Haddaba aabbahan ayaa waxaa lagu qanciyey in uu adiga waxaan adiga dad adigu isku tag badan kabacdi waxaa lagu qanciyey Iidle Yare, si aan social mediaha kala soconay, inuu isdaweeyo. Iidle Yare go-aankii saaxiibadii iyo go-aankii ehelkiisa iyo go-aankii dadkiisa wuu qaatay. Taageerihiisu waxay ka mid yihiin dadkiisa, sababtoo ah Iidle Yare waxuu ahaa shaksi fanka marka laga soo taga comedian ah. Waqtiyada stresska haddii aad daawato oo aad Iidle Yare live-yadiisa aska daawato, waxaan hubaa inaad ka tegi jirtay adiga oo faraxsan. Waaye haddaba calaamadda werwarka ku beertay bulshada Soomaaliyeed xaaladda Iidle Yare kasoo cusboonaatay ayaa waxay timi kadib markuu post soo dhigay bartiisa Facebooka. Iidle Yare pages-kiisu way fara badan yihiin ama pages fara badan oo lagu shaqaysta ayaa jira, laakiin Iidle Yare waxa uu isticmaalaa Facebook ay ku qoran tahay Iidle Cabdulaahi Nuune. Facebookiisa waxaa saaran calaamadda verified-ka ama calaamadda yaree tick-ta dadku sa u yaqaanaan ee shirkadda Facebook bixiso. Iidle Yare ayaa waxa uu soo dhigay sawir saddex qof. Horta yaan idiin soo sheeko dhaafin ama yaan hadalka idiin boobsiine. Iidle Yare labadiisa caruur ah dabcan hooyadood way ka horeysay micnaha, oo asaga waxaa ugu jiray laba kaalmood, labada kaalmood oo kala ah kaalmada aabbaha iyo kaalmada hooyada, iyo sidoo kale kaalin saddexaad ugu jiray adiga kaalinta saaxiibtinimada. Iidle Yare runta marka la sheego ee Ilaahay laga baqdo ee aan qofka libintiisa aan la qarin, Iidle Yare waa qof marka Soomaali la eego ay u dhaqanto qaabka uula dhaqmo qoyskiisa iyo qaabka uu u farxad geliyo caruurtiisa, ulala saaxiib yahay, dadkana ugu dhowey markaad usii fiirsato iyo dhaqameedkiisa. Inkastoo aabbo kastoo Soomaaliyeed oo jirkiisa caruurtiisa laga soo jeexay uu daryeelo, haddana ay kala magaranaysaa kala sii jecel yihiin. Iidle Yare waa qof role model u ah bulshada Soomaaliyeed ama aabbayaasha Soomaaliyeed. Qofku marka uu yahay qof qalbigiisa kalgacayl uu ku abuuran yahay, ficilkiisa aad ka arkayso kalgacayl fara badan, xataa adigaagaa ku ficil gelinaya. Ilaahuma caruur haysid maarata dadka single-kaas oranayaan. Dadka kale caruurta leh ee caruurtooda dayacana dabcan waabal aaminsanaya inay ooyayaan markay arkaan fideoyada Iidle Yare, runta marka la eego. Haddaba hadal badan ahaan ma buuxsho. Iidle Yare ayaa bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay ereyo yar oon badnayn oo ay tahay oo ah "Alla ayaan idinka tegay ilmahaygii", oo ay micnaheedu noqonayso Ilaahay ayaan idinkaga tegay oo Ilaahay ayaa idin maqan. Ma garatay? Maadaama ay hooyadooda ka horeysay dabcan asagana horta Iidle Yare ma dhiman. Iidle Yare qofkaas u hayeen oona Iidle Yare ma dhiman. Ilaahayna waxaa uga rajaynayaa caafimaad sareecan ah, si deg deg ah inuu Ilaahay u siiyo Iidle Yare. Laakiin adiga waa xaalad soo cusboonaatay ama waa xanuunkiisii oo ka sii daray. Adiga aad iyo aad iyo aad cid u falanqaysa oo Iidle Yare la joogta oo ilaa hadda kool laga qabtay ma jirto. Sida hadda waxaan arkayay fanaanad caana Farxiyo Kaba Yare oo soo dhigaysa barteeda Facebooka kool ay garaacday, laakiin laga qaban waayey. Ilaahay horta waxba kuma aha in uu caafiyo. Ilaahay isaga ah quluba daaliciin, isagaa Ilaahay xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa bixiya. Waxba kuma aha inuu iminka caafimaadkiisa Iidle Yare u dhiibo. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa bulshada qalbiga saafigaa leh inay dhammaantood u wada duceeyaan Iidle Yare. Sidoo kale Ilahayna waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay uu aqbalo. Boostiga uu soo dhigay ayaa waxa uu dad badan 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 warwar ku abuuray, halka ay youtubera Soomaaliyeed kasii yar faa'iidaysteen oo ay u bedeleen qaab kale oo aad dhimashaba moodid. Laakiin micnaheedu haddii uu qofku Ilaahay baa idinka tegay, micnaheedu maaha naftii baa iga baxday oo wuu dhinto. Facebook dee cid kale may kasoo qorin oo de isaga ma tegin. Laakiin micnaheedu waa inta waa pointiga ka tahay aan muuqaalka usoo duubay, sababta dad badan oo waxaan arkay leh Iidle Yare inuu dhintayba oo haystaba. Iidle Yare dee dadka waxgaradkaasiba dad badan oo caan ah, dad badan oo caan ah ayaa Facebookiisa. Waxa aan la yaabay waxaa kamid ah qisooyinka aan la sii yaabay waxaa kamid ah one hour 14,000 ayuu commentigu marayay, like-tuna adugu dhowr iyo toban kun oo weyn. Micnaheeda waxaad ogtahay jacaylka ay u qabaan Iidle Yare bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hadal badan yahaan ma buuxsho. Iidle Yare shayga uu sida rasmiga maanta idinka baahan yahay. Sidoo kale Iidle Yare waxa uu ahaa, waxa uu yahay qof realityga marka la eego aada u gaan adag, micnaha gaan adag maha, aada u go-aan adag. Iidle Yare bulshada Soomaaliyeed aada iyo aad ayuu dadka wax ugu weydiin jiray. Maalmihii u dambeysay waxaan xasuustaa Iidle Yare oo qof meelahan Xamarta usoo saaraya diyaarad oo leh meel malaaqo inan uu helay, lacag fara badan buu ururiyey, wuu usoo dhiibay. Iidle Yare waa shaksi aad iyo aad iyo aad iyo aad u qalbi fiican. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa, sidoo kale bulshada Soomaaliyeedna uga codsan lahaa inay u duceeyaan. Dabcan muuqaalkan ma aha muuqaalan like iyo share iyo subscribe iyo waxaa saara idin odhanayo, umana baahna, ma garateen? Xaaladaasna waxaan jeclaysuun bina bulshada Soomaaliya u iftiimiyo, maadaama uu qaab yaroo kale ay dadku u dhigdhigayaan. Keliya ta muuqaalka intaan usoo duubay, intiina sida saliimka u fikirtaa waa intaas iyo inaan intaas yar magaranaysaa idinsii gaadhsiiyo. Sidoo kale Iidle Yare Ilaahay waxba kuma aha inuu caafiyo, insha Allah. Dhammaantiin usoo duceeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaa idinkaga tegayaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka ku xiganta ku kulmi doono. Tan iyo insha Allah kulanti dambe oo xiise leh, haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.